Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable. Wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaar ah aniga oo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada warka iyaga waxaa kamid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la yeeshay golaha wasiirada ayaa waxa uu warbixin ka siiyey siyaasada guud ee dalka. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Burco. Golaha wasiirada Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Cadaado ayaa waxa ay sheegeen in wax laga qaban doono isbaarooyinka sharci darada ah ee mararka qaar la dhigto deegaanada Galmudug. Wasiirkii hore ee wasaaradda cadaalada Somaliland ahna afhayeenka isbahaysiga isbedel doonka ee xisbiga Kulmiye oo wareysi gaar ah siiyey TV-ga Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay siyaasiyiin kamid ah isbahaysigooda oo lagu daray isku shaardhayntii uu madaxweyne Siilaanyo dhowaan sameeyey. Magaalada Buuhoodlana waxaa maanta looga dhawaaqay garab loogu magacdaray Badbaado Qaatumo oo ay ku midaysan yihiin wasiiro iyo xildhibaano kasoo jeeda maamulkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkayaga, balse marka hore intaasi aan ka hormariyo qadar xayeysiis ah. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu kulan la qaatay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoo warbixin ka siiyey siyaasada guud ee dalka. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Haashim Malaaq Maxamed oo Somali Cable uga soo warama magaalada Muqdisho.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay kulankoodii toddobaadla ahaa, waxaana shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Kulanka golaha wasiirada ayaa maanta looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadda dalka, dabagalka hantida qaran, barnaamijka doorashooyinka dalka, maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo arrimo kale. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdicasiis Xaaji Goobdoon oo saxaafadda la hadlay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey natiijada kulanka golaha wasiirada ee maanta Muqdisho ku yeesheen.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii khamiislaha ahaa ayaa ka hadlay qodobo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadda dalka iyo dabagalka hantida qaranka. Waxaana kulanka maanta shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid. Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo warbixinta siyaasadda dalka usoo gudbiyey golaha wasiirada ayaa sheegay in maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay meel wanaagsan marayso, xukuumaddana ay wado dadaalo lagu dhisay maamulkaas. Sidoo kale barnaamijka doorashooyinkana si wanaagsan in looga shaqeynayo, isla markaana tababar loo soo xiray guddiyada maamul goboleedyada ee doorashooyinka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ahna guddoomiyaha guddiga dabagalka hantida qaranka ayaa sheegay in ay jiraan wasaarado soo gudbiya xaaladda dhabta ay ku sugan tahay hantidii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay lahayd burburkii kahor 1990-kii, wasaaradaha dhimanna ay si dhaqsaha kusoo gudbiyaan. Ra-iisul wasaare Cumar ayaa golaha ku hor ammaanay wasiirka dhallinyarada isboortiga dadaalada uu wado ee ku aadan dhiirigelinta dhallinyarada Soomaaliyeed, isla markaana sheegay in wasaaraddiisa ay la timaaday waxqabad cad oo ay ka mid yihiin ciyaarihii gobolada dalka oo u horseeda dalkeenna muuqaal wanaagsan. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada oo hormuud u yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid ayaa waxay soo dhaweeyeen shirkii golaha qurbo joogta Soomaaliyeed ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay bogaadiyeen carwada buugaagta Muqdisho oo shalay laga furay magaalada Muqdisho sanadkeedii labaad, waxayna ku tilmaameen inay tahay bog cusub oo u furmay shacabka Soomaaliyeed oo u jiheynaya waddada aqoonta iyo nabadda.
Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Burco. Warbixintan waxaa Burco inooga soo diray waryaheena Qadar Hanad.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa soo dhoweyn ballaadhan kala kulmay maamulka gobolka ka degmada, laamaha dowladda, haween, waxgarad, cuqaal iyo dad aad u tiro badan. Wafdiga madaxweynaha ayaa safarkiisa usii jeeday gobolada Saraar iyo Sool oo la filayo inay ka bilaabmaan shirar ku saabsan nabadgelyada iyo wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaasha oo lagu wado inuu dhowaan ka bilaabmo gobolka Sool. Soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha uu kala kulmay bulshada Burco kadib waxaa warbaahinta la hadlay barasabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyotire iyo maayirka magaalada Burco Maxamed Muraade.
Oo bishu tahay 18-kii bishii sideedaad 2016-ka, halkan gobolka Togdheer, degmada Burco, waxaan ku soo dhaweynay madaxweynaha qaranka oo sadcaal shaqo kaga soo baxay xaruntiisii ama xafiiskiisii kaga soo baxay ayaan halkan ku soo dhoweynay kuna gelbinay.
Maanta oo ay bishu tahay 18-kii bishii sideedaad 2016-ka, halkan gobolka Togdheer, degmada Burco, annagoo dhammaan ka kooban hay-adaha dawliga ee gobolka Togdheer, shacabka iyo saxaafadda iyo ciidankaba, waxaan bartan ku soo dhoweynay madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo safar shaqo ku yimi gobolladan bariga, haddana noo dhaafay xaggan gobolladan bariga, Laascaanood iyo aagga. Maanta ayaan halkan ku soo dhoweynay kuna sagootinay biidni illaahi. Waxaan Ilaahay ka rajeynaa isagoo nabad qaba iyo anagoo nabad qaba inaynu isku soo noqonno.
Daa maayarku sheegay, waxaanu maanta halkan kusoo dhaweynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo kormeer shaqo ku maraya gobollada bariga. Wuxuu ka bilaabi doonaa gobolka Saraar, magaalada Caynabo, waxaanu ku xigsiin doonaa gobolka Sool, annagana wuu nagu soo dambayn doonaa gobolka Togdheer, insha Allah biidnillaah. Waxay ka mid tuun howl maalmeedkiisii shaqo uu ku mari jiray gobollada inuu dardargeliyo habsamo socodka howlaha qaran ee socda gobollada bari. Waxaanu kaga hortagnay xuduudda ay la leedahay gobolka Saaxil oo la yidhaha Karasharka, degmada Karashar, tuulada Karasharka. Iminkana waxaanu kaga soo hadhnay halkii aan xuduudda la lahayn gobolka Saraar. Intaa u dhaxaysa waanu gelbinayna oo intaa annaga dee wuu naga saaran yahay, waxaa naga saaran xil baa naga saaran inaanu madaxweynaha iyaga gobolka markuu soo galo xuduuddayada aan ku soo dhaweyno, markaan xuduuddayada dhaafinana inaanu gobolka kale ku wareejino. Saaxil baa nagu soo wareejisay, annaguna Saraar baanu ka gudbinay xuduudda Saraareed. Waxaanu ka qayb geli doonaa shirar isdaba jooga kolley, sidaad warhaysaanba aan caddeeyo shir guud gobollada bariga isugu iman doono, kolley lagaga wada hadli doono. Waxaa kaloo iyaduna jirta in wacyigelin uu socdo madaxweynuhu tii diiwaangelinta oo gobollada bariga, weliba gobolka Sool bay ka bilaabi doontaa maalmaha soo socda.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Burco.
Magaalada Buuhoodlana waxaa maanta looga dhawaaqay isbahaysi loogu magacdaray Badbaado Khaatumo oo ay ku mideysan yihiin xildhibaano iyo wasiiro kasoo jeeda maamulkaasi. Warbixintan waxaa inoo soo diray Saadaam Cabdulaahi.
Magaalada Buuhoodle waxaa maanta lagaga dhawaaqay madal loogu magacdaray Badbaado Khaatumo oo ay ku midaysan yihiin xildhibaano, wasiiro iyo maamulka golaha deegaanka Buuhoodle. Mas-uuliyiintan maanta ku dhawaaqay madashan Badbaado Khaatumo ayaa ahaa kuwa mas-uuliyiintii horey uga soo horjeesatay wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo. Waxa ayna sheegeen in madashan Badbaado Khaatumo ay u dhiseen sidii ay uga miro dhalin lahaayeen hadafkii loo aasaasay maamulka Khaatumo.
Waxaanu halkan ugu soo gudbinaynaa dhammaan dadka reer Khaatumo meel kastoo ay joogaanba oo aanu uga digaynaa diiwaangelinta ay ka bilaabayaan maamulka Somaliland dhulka ay gacanta ku hayaan ee xoogga ku haystaan 23-ka bishan. Waxaanu leenahay ha laga digtoonaado, ha laga hortago diiwaangelintaasi. Waxa weeyaan waa muquunintii ummadda reer Khaatumo. Marka meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinku wargelinaynaa in laga hortago diiwaangelinta ay maamulka Somaliland ka bilaabayaan dhulka ay gacanta ku hayaan ee ay ugu weyn tahay magaalada Laascaanood. Dadka reer Khaatumo, qof mas-uulah, hadday caaqil tahay, hadday garaad tahay iyo hadday mas-uul kale tahayba, waxaanu u sheegaynaa inay arrintaasi tahay mid ka soo horjeeda wax alla wixii Khaatumo u dhisan tahay.
War maamulka 4 bilood u hadhay, wasiirka 4 bilood u hadhay, waxa looga jeeda ma ciidan garanayn baa jirta. Waxaa looga jeedaa un waxa weeye oo Siilaanyo uga jeedaa jaraa'imkii iyo xasuuqii iyo madax duubashadii iyo balambalka iyo ba'a uu ku sameeyey ummaddan degta gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, maadaama uu maanta meeshii ka tegayo inuu godobta ay qabto beeshiisu uu ummadda dhan kale ugu dhigo oo heshiis wax heshiis u eg uu uga tago wey.
Waxaan dhammaan salaamaynaa shacabka reer Khaatumo meel kasta uu joogo. Maanta ay taariikhdu tahay 18-kii August, waxaan ku qabanay war-saxaafadeedkan xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha. Haddii aanu nahay garabka Badbaado Khaatumo, waxaan ka soo horjeednaa dhammaan diiwaangelinta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay maamulka Somaliland ka wadaan. Waxaan uga digaynaa shacabka reer Khaatumo meel kastoo ay joogaan diiwaangelintaasi inay tahay wax aan u wanaagsanayn, mustaqbalkooda dambena raad xun ku reebi doonta.
Waxaan leeyahay dadka, halgan baynu ku jiray, Halgankii aynu ku jirray aan ka midho dhalino, cagahana dhulka aan ku hayno. Somalilandna waa soo guurtay, weerar bay soo qaaday, hadday weerar bilowday, weerarka hadda cusub yahay. War waxaan leeyahay waxaynu ku dhaabsanno dhimashadii iyo halgankii iyo dheeraaya aynu soo marray iyo barakicii iyo baabi'ii waxaynu ku iibsano oo meeshan imanka maanta yaalla anigu ma garanayo. Waxaan mahay haddaysan ahayn gabadh weyne aamuskaa lagu meheriyaa. Aan ka dhiibino, aan ka kacno, waa dagaalamanaa. Inta nin inaga hadhay waa dagaalamanaa, Somaliland waa la dagaalamanaa.
Maanta bisha 18 tahay, kulankan ay isugu yimaadeen golayaasha dowladda, golaha baarlamaanka iyo golaha fulinta qaybo ka mid ah iyo golaha deegaanka iyo xubnihii kale oo bulshada rayidka ah oo ka mid ah iyo ganacsato iyo cuqaal, xildhibaano, cid kasta oo meeshan timi oo ka mid ah garabkan Badbaado Khaatumo oo lagu aasaasay barnaamijkii Caynaba inay ka hor yimaadeen oo uu noqday barnaamij u cuntami waayey ummadda reer Khaatumo. Cid kasta oo waxgarad ah ama u danaynaysa ummadda reer Khaatumo iyo aayaheeda iyo mustaqbalkeeda, waxaanu uga digaynaa dhagaraha ay nimankaasi maleegaan. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan garabkan Badbaado Khaatumo ka mid nahay, sababtoo ah waxaan is leenahay baabuur baa qalimay. Baabuurkaa qalimay waa baabuur siyaasadeed. Ilaahay naga badbaadiyey baan u mahad celinaynaa.
Waad garanaysaan in halkaa ay ku jirto Cali Sacabka maxaa loo tubaa habeenkii haddaan xeel ku jirin. War waad garanaysaan in wasiir 4 biloodii aanu qiimo lahayn, meelana aanu wax ka qabanayn, taakin wax lagu tooganayo. Waad garanaysaan in wax lagu tooganayo.
Wasadeen Cabdullaahi Cabdi, TV-ga caalamiga Somali Cable, Buuhoodle.
Golaha wasiirada Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Cadaado ayaa waxa ay sheegeen in wax laga qaban doono isbaarooyinka sharci darada ah ee mararka qaar la dhigto deegaanada Galmudug. Warbixintan waxaa inoo soo diray Mubaarak Maxamuud.
Kulankan ay maanta golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ay ku yeesheen magaalada Cadaadee, xarunta kumeel gaarka ee Galmudug, ayaa waxaa shir gudoominaya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi. Kulanka oo qaatay saacado badan ayaa inta uu socda waxaa wasiirada Galmudug ay uga doodeen arrimo badan oo ay ka mid yihiin amniga, xakamaynta isbaarooyinka ee sharci darrada ah, dhaqaalaha iyo raashin macaawinaha dowladda Turkiga ugu deeqday Soomaaliya, kaas oo qayb ka mid a lasoo gaarsiiyey deegaanada Galmudug. Kulanka ayaa markuu soo dhammaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Galmudug Daahir Faarax Fiidow, isagoona ka warbixiyey natiijada ka soo baxday kulanka ay maanta golaha wasiirada Galmudug ku yeesheen magaalada Cadaado.
Sidaad la socotaanba, maanta waxaa kulankoodii caadiga ah yeeshay golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug. Kulankaasi runtii wuxuu ku saabsanaa amaba lagaga hadlay qodobo dhowr ah oo ugu horreeyey warbixin madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo uu golaha wasiirada ka siiyey shirkii madashada qaran ee uu kaga qayb galay magaalada Muqdisho, iyo qodobadii kasoo baxay iyo maaragtay heshiisyadii iyo waxyaabihii maaragtay inta badan maaragtay kasoo baxay shirkaasi, iyo gaar ahaan wixii ka quseeyey maaragtay Galmudug. Intaas kadib golaha wasiirada waxa ay si aad ah uga hadleen arrimaha ku saabsan amniga. Arrimaha amniga runtii sidaa la socotaanba waxa ay muhiim u tahay nolosha iyo weliba deganaanshaha iyo dowladnimada Galmudug. Sida la socotaanba, maalmihii ugu dambeeyey magaalada Cadaado iyo maaragtay deegaanka Godi Labeynta udhexeysa waxaa ka jiray shaqaaqooyin yar oo maaragtay ku saabsan dhinaca amniga. Arrimahaas hadda waa la xaliyey.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Daahir Faarax Fiido ayaa sheegay in sidoo kale kulanka golaha wasiirada Galmudug looga hadlay raashin macaawin ah oo dowladda Turkiga ku deeqday Soomaaliya, qayb ka midana ay soo gaartay deegaanada Galmudug, isagoona sheegay in guddi loo xilsaaray islamarkaasina dhammaan la gaarsiin doono deegaanada Galmudug.
Runtii waxaa iyadana si aad ah looga hadlay arrimaha dhaqaalaha oo runtii lafdhabar u ah jiritaanka iyo maaragtay nolosha iyo weliba dowladnimada Galmudug. Arrimahaasna runtii budget iyo weliba qaab farsamaysan Ayay golaha wasiiradu goordhow ka soo saari doonaan dhinaca dhaqaalaha, gaar ahaana waxaa diiradda la saari doonaa oo la caddayn doonaa shaqooyinka wasaaradaha iyagu ku shaqa leh dakhliga si markaasi loo kaabo. Waxaa iyadana si aad ah looga hadlay, sidaad la socotaanba, dowladda Turkigu waxa ay bixisay gargaar raashin ah oo la gaarsiiyey dhammaan maamul goboleedyada dalka. Raashinkaasi wuxuu ka soo baxay magaalada Muqdisho, qasmiga ay lahayd dowlad goboleedka Galmudug. Runtii wuuna soo gaaray raashinkaasi, haddana waxa uu yaalaa magaalada Gaalkacyo. Raashinkaas golaha wasiirada ayaa looga saari doonaa guddi iyagoo soo qeexa qaabka uu ku baxayo raashinkaas. Haddaan nahay dowlad goboleedka Galmudug, waxaan caddaynaynaa oo aan ballan qaadaynaa raashinkaasi oo runtii qof kasta oo Galmudug ku nooli uu xaq u leeyahay iyo deegaan kasta oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug in raashinkaasi sidii loogu talagalay uu u gaari doono. Deegaanada uu gaari doono runtii waxa uu isugu jiraan dhammaan deegaanada Galmudug, ay tahay kuwa xitaa kuwa ay joogaan qolooyinka nabadiidka ah, insha Allahu deegaanadaas way gaari doonaan.
Kulanka ay maanta golaha wasiirada Galmudug ay ku yeesheen magaalada Cadaado ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyay maamul goboleedka Galmudug uu waday dadaalo la doonaya in lagu nadiifiyo isbaarooyinka sharci darrada ah ee mararka qaar la dhigto qaar ka mid ah deegaanada Galmudug. Mubaarak Maxamuud Aadan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Cadaado.
Khaliif Ashkir Diini oo ah musharaxa aqalka sare ayaa waxa uu kulan la qaatay dhalinyarada ku nool magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirasaaq Cali Jeele.
Musharaxa aqalka sare Qoraa Khaliif Abshir Diini Xoosh ayaa kulan ula qaatay dhallinyarada. Ujeedkiisu ahaa sidii dhallinyarada uga qayb qaadan lahayd nabadda. Halkudhiga kulankan ayaa ahaa "Naftaada nabadda bar iyo naftaada nolosha bar". Intuu kulankaanu socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay buugaaguu qoray Qoraa Khaliif Abshir Diini Xoosh. Mahad Maxamed Cawil ayaa ugu horreyntii ka hadlay goobta, isagoo ka sheekeeyey muhiimaddu u leedahay bulshada nabadda.
Erayadan waxaa qoray Khaliif Ashkir. Wuxuu ku fasirayaa ili marka lambar 1 macnaha nabadda. Waa maxay macnaha dhabta ah ee uu leeyahay ereyga nabad? Waxay ila tahay in si weyn looga dheragsan yahay macnaha ereygaasu xambaarsan yahay, maxaa yeelay wuxuu ka mid yahay ereyada aan nooluhu la'aantood farxi. Nabaddu waxay daris la tahay deganaanshaha, raallinimada, didiilada, barwaaqada, horumarka iyo wax kasta oo khayr ku jira.
Ganacsato, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku dheeraaday siday nabadda u wanaagsan tahay.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa Qoraa Khaliif Ashkir Diini Xoosh. Nabaddu sida aad oksijiinka qofka bini'aadamka ugu baahan yahay neefsashada, oo hadduu wax yar uusan neefta celin karin, ayuu nabadda qofka ugu baahan yahay. Waa noloshoo dhanna aas-aaskeeda weeye. Haddaan nabadu jirin, wax nolol oo jiraa ma jiraan.
Naftaada bar nabadda waa ciwaan muhiim ah oo welibaana taabanayana haddaan nahay dadka ku nool degmada Caabudwaaq. Si gaar uu noo taabanahayaa haddaan nahay dhallinyaradana kasiiba kasii daranba, maxaa yeelay waxaan nahay jiilkii waxbaranayay, waxbarashadii hadda galay baanu nahay.
Waxaan salaamayaa abwaankeena weyne Khaliif Ashkir. Waxaan leeyahay nabaddu way wanaagsan tahay, nabadda ha lagu dadaalo, dhalinyaro iyo waayeel iyo cuqayl kulli dhammaan.
Musharaxa aqalka sare Qoraa Khaliif Abshir Diini Xoosh ayaa dhallinyaradu ku bogaadiyey inay nabadda ka shaqeeyaan.
Naftayda sidee baa nabadda u baraa? Waxaad u bartaa adoo qoray haysta. Haddaad aragtid nin aad isku xanaaqdaan, ha soo ordiro, qoriga ha soo rogan. Qoriga intaad turto waxaa tiradaa feer baa kaala daalaya. Hays arkin inuu guddiga dhalinyarada nahayo Khaliif Ashkir baan shalay la sheego buugtu maxaa ka dhacay hadhiinina, isdoonta isku taga, maxaa soo jira dhahay. Dadka hubka dhalinyarada haysata u tago, waxaa tiradaa dhalinyaro dhalinyara isla nahay, hubka kan in la xareeyo weeye. Jamcaha soo socda ama maalinta ku xigtaan bixi doonaa. Waxaan rabaa maalintaas 1000 qof oo madaxa maracad ugu xiran tahay oo naftaada nabadda bar inay isagoo jiro. Markaasna waxaad heli doontaa heshiiskii Caabuduwaa baa Hobyo ka dhacay, idinkaa magaciina ila garta oo walaalayaal oo ila shaqeeya.
Cabdirasaaq Cali Deele, Somali Cable, magaalada Caabudwaaq.
Wasiirkii hore ee cadaalada Somaliland ahna afhayeenka isbahaysiga isbedel doonka xisbiga Kulmiye oo waraysi gaar ah siiyey TV-ga Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay siyaasiyiin ka mid ah isbahaysigooda oo lagu daray isku shaandhayntii uu dhowaan sameeyey madaxweyne Siilaanyo. Waa kan waryaheena Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, oo warbixintani inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Injineer Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka hore ee cadaaladda u qaabilsanaa xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Silaanyo, xilligana aafiinka guud ee saaxiibada ku boobay isbahaysiga isbeddeldoonka dimuqraadiyadeed ee xisbiga Kulmiye ee dhowaan ka biyadiiday ka qaybgalka shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ku dooranayay musharaxiinta uga qaybgelaysa doorashooyinka la filaya inay Somaliland ka qarsomaan horaanta sannada 2017-ka, oo si gaara ugu warramayay TV-gan Somali Cable, ayaa si qoto dheer u sharaxay sababta xilligan saaxiibo ka midii ay uga baxeen isbahaysiga uguna kala biireen xukuumadda iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye.
Somali Cable TV, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Kii uu kaga jiraa miisaankiisii siyaasadeedna waxaan qabaa inaan wax badan oo ka dhinmaya aanu jirin. Qadiyadda uu marka hore runtii dee isu taagayna, qadiyaddu waa sidii haddii qof taga iyo haddii laba tagto, waxa hadhaya waa qadiyadda weeye. Yahay xisbi qawaaniintii isagu uu dhigtay iyo wixii lagu wada midaysnaa dee ku soconaya oo shirarkiisa ku dhaqaya ayay ahayd wixii laga filayey. Haddii taasi socon weydo, hadduu qof ka baxay iyo hadday kun ka baxaan, waxa weeye waxaa dee meesha ahamiyaddii waxa weeye xisbigu wuxuu jabiyey qawaaniintiisii, xisbigu wuxuu jabiyey wadatashigii, xisbigu wuxuu jabiyey wixii la wada lahaa ayaa dee la afduubay oo dhinac loo afduubay. Markay dee sidaa tahay, qadiyaddaa raggaasi isu taagay ilaan lama daweynoo lama bogsinoo lama bedelinoo lama dib looguma noqonine, in alla intay sidii tahay dee waxaan qabaa ummadda wixii ku dhaqanka sharciga doonaya, wixii dimuqraadiyad doonaya, wixii wax la wada leeyahay in la ilaashado doonaya, dee sidii baan qabaa inay taageeradeedu tahay. Markaa isma lihi qof iyo laba iyo saddex waxay doonaanba ha noqdaane oo gruubka ka noqda ama dee iskaba kaba fadhiistaba hawsha ayaa wax yeeli karaya. Waxaanu tirsanaynaa waxa weeye ummaddaanu tirsanaynaa, codbixiyayaashaanu tirsanaynaa.
Xuseen Axmed Caydiid waxa uu dhanka kala beeniyey inay dhankooda ay kula socdaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha xilligan ku noqday xukuumadda inay ku biiraan. Maadaamaad aaminsantihiin xukuumaddu xukuumaddiinii tahay ee xisbiga halkaad ka biyadiidantiin ay tahay inay xukuumadda qaarkood ku noqdaan, inaad ku raacsantiin baa dadka qaarkeed isweydiinayaan. Arrintaa ma kula socotaan?
Wey dee xukuumadda awalba waanu ahay. Wixii aanu uga baxnay wuxuu ahaa inaan sida miyaad ka filaysaa nin xukuumadda ku jira sidaan aan u hadlay inuu hadlo? Maya weeye dee. Marka waxaanu meeshaba uga tagnay inaanaan ummadda u hadoodin, waxaan wanaag u soo jiidayn. Midhaha halkaa ka soo baxaya waxaanu garanayna inay yihiin midho aan ummadda anfacayn, dabeedna inaanu u sheegi karro ummadda ayaanu dee uga baxnay meesha. Waayo kole hadduu madaxweynuhu go'aansaday inuu taa taageero aanu diidannahay, dee madaxweynaha kulama shaqeyn, ma wada shaqayn karno. Waa inuu ama yidhahdo waan ma garanaysa shaqadii kaa fadhiisiiyey, ama waa inaan anugu dee u fududeeyaan uga tagaa. Taasun baan dee ma garanaysa dibadda markaan u baxaa un baan dee ayaan dee sidaan u hadli karaa. Markaa ka fili maayo nin maanta xukuumadda ku noqday iyo nin hore ula joogayba inuu qaladka meesha ku jira tilmaami karo, waayo xukuumaddaa dee waxan wadda.
Hagaag, si kale aan kugu dhigo Xuseen, haddaad 40 siyaasi oo miisaanle ahaydeen shalay, maanta ay shan ka mid idinka noqdeen tusaale ahaan oo 35 noqoteen, tiradu waa isdhintay, awooddii waa isdhintay. Miyaa la odhan karaa haddii shan kalena idinka noqdaan idinkoo sidaa usii taagan oo meelna ku biirin quwaddiina?
Bal waxaan ku uri halkan mid iyo laba iyo saddex baaba tirinaysaaye, dhinaca kale ma maalin walba waxay luminayaan ma la socotaa? Dhinaca kale meesha ay ka hadlaanba ummadda kale bar baa dareerta. Marka waxaanu qabnaa ila waa la kala macaashayaaye, annagu waanu isognay dee inaan awooddaanu ku lahayn xisbiga iyo taageeradayada iyo miisaanka wallaahi waa la wada ogyahay inaan sidaana lagaga samrayno waa isognahay, in layska daba imanayo waa ognahay. Anigaba dee rag baa ii yimid oo le war fariimo caynkaasaa dee jira ee balka warrano, ma garanaysaa? Marka nimaan dee horta loo imanoo laga daba imanay ma jira, ma garanaysaa?
Waxaa laydinku baaqeen xukuumadda.
Dee inaanu nala heshiisiyo annaga iyo qoladii oo ma garanaysaa dee wixii waa dhammaynan waa ma garatay. Marka waxa weeyaan taasi waa taasoo dee waa dareensanay, ma garanaysaa? Cid la soo adeegsadaba qof walba qof aan loo tegina ma jiro. Inta yeeshay ee la macaashayna waad garan karaysaa. Inta bal qoladaasi ay khasaartay iyada bal tiri 10-kaa bilood aynu ka soo maqannahay.
Maalintaa miisaanka loo tirin karayay xisbiga hortii, intaanaan annagu ku dhawaaqin garabkan aanu ka baxnay iyo shirka aanu qaadacnay, miisaanka uu xisbiga Kulmiya lahaa iyo maanta maxaad u malaynaysaa? De waxaan qabaa fariimaha iyagaasaa ayaa dad badan u markhaati furaya, oo markuu hadlo waxaanaanu sheegayna ay hadlaan baa dad badan wax ogaan karayaan oo odhan waa wixii la sheegayay. Markaasaa in badani dareeraysaa dee intaa macaashkeeda noo tiri dee annagana.
Hagaag, xisbiga Wadani waa wada hadalkii ugu dambeeya aad la furteen sida warbaahinta ku shaaciseen. Ilaa hadda dadka qaarkii waxay leeyihin xisbigii waa ismari laadihiin oo xilaal culus baa ka dalbateen, iyagana way idinka cagajiideen. Xog naga sii.
Horta dee rag hadduu wada hadlo oo dhinacyo loo wada hadlo, waxa weeyaan dee ama waa la heshiiyaa ama waa la heshiin waayaa. Labadaas unbay dee timaada, wax ka dhexeeya inta badan ma yimaado. Ilaa imaka dee waxaan leeyahay may gaadhin labada midnaba. Waanu heshiinayna maaha, maanaan heshiinoo waanu kala quusannayna maaha. Waxa weeye wadahadalladu meel bay gaadheen, halkii ay gaadheen baa dee taladeed ay la taallaa ciddii markaa kubadda dee dhinaceeda la dhigay.
Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha xisbilxaakimka Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne ee isla xisbigaasi, waxa uu ahaa hogaamiyihii aad ka biyadiideen nidaamkii qabanqaabada uu ugu sameeyey shirkii golaha dhexe. Xilligan mowqif ahaan ma idinla muuqataa ifafaalo hor leh oo muujin kara inuu ku hanan karo hogaaminta talada dalka ee uu goclaynta xooggan ugu jiro?
Marka waxaan qabaa maanta ninka jebiyey qawaanintii xisbiga jebiyey, anugu waxaan qabaa cidda hadhowta ku aaminaysaa qawaaniin qaran ku aaminaysaa dee iyaday u taalla. Laakiin aniga iyo wixii kolley iga tala qaataa waxaan isleeyahay ma aha ninkii ummaddan runtii u ahaan lahaa garwadeenka u ahaan lahaa maaha.
Siyaasiyiin miisaan ku leh isbahaysigiina hadda waxay socdaal ku joogaan dalka dibaddiisa. Bal dadka taa u bayaami, ma arrimo siyaasadaysan oo isbahaysiga la xidhiidha oo kulamaabay u baxeen mise iyagay gaar u tahay?
Runtii waa su-aal wanaagsan. Waan arkayay maalmahan Facebooka iyo kolley social mediaha aad bay su-aashaasi u dhex taallay. Waxaanaan annagu runtii isla ogeyn baana dee halkaa laga yar fidfidinayey. Waxaan qabaa arrinkaas inaanu runtii raggaasi waxay u tegeen arrimo iyaga u gaara ay halkaa la tegeenoo aan kooxda inteeda kale ama laga qarinayo ama aanu dee annaguba u diray oo aanu ka maarmi weyne inaanu dabad ula baxsanno. Dee waxaas ma jiraan wada hadallada Daahir yaa Shamis iyadoo la ogyahay baanu dee Hargeysa ku gelayna.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Puntland ayaa waxa ay kulan casho sharaf ah u sameeyeen duqa magaalada Boosaaso oo baryahanba booqasho ku jooga magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka. Waa kan Cawil Nuur Shire oo faahfaahinta warkaasi inooga soo diray magaalada Minnesota.
Baryahanba waxaa ku sugnaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka duqa magaalada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud. Haddaba jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan ayaa kulamo goonigooniya iyo casharaf u sameynayey. Mid ka mida jaaliyadaha ka soo jeeda Puntland oo la yidhahdo Beesha Cismaan Maxamuud ayaa waxa ay soo qabanqaabiyeen munaasabad heerkeedu sarreeyo, waxaana ka soo qayb galay dhallinyaro, aqoon-yahano, siyaasiyiin, ururada haweenka iyo dhallinyarada. Waxaa halkaa iyagana lagu soo bandhigay cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Xafladdii lagu soo dhoweynayey meeyarka ayaa sidan ku bilaabatay.
Waxaan maxad ballaaran u celinayaa dadweynaha ee dantoodii ka yimi, iyaga oo u yimi jacaylka iyo soo dhoweynta ee ay soo dhoweynayaan maayirka Yaasiin ee Boosaaso. Boosaaso saad u taqaaniin waa Berdeqaasim baa la ohan jiray oo Puntland oo dhan magaaladii ugu horreysay oo asaasanta wey. Saa darteed ninka maayirka ka ahayna waa nin qiimo weyn, waa nin qiimo leh, waa nin wax yaqaan, nin walba iskama noqon karo, ninkaas oo kaleetaa noqon kara. Haddeerna waa noo muuqdaa inuu nin waxtara yahay, nin dhallinyaraa yahay, waxyaqaan yahay. Muddo gaabanna buu joogay sidaan filayo. Waxyaaba uu qabtay xaggana uu ka qabtay, haddana uu halkan ka qabtay baa jirta oo ah midaynta Minneapolis oo aynu ku noollo innaga magaaladeenna iyo magaaladeenna Boosaaso uu mideeye saxiixaysan.
Saa darteed dadweynaha intaas soo kacay oo u yimi maayarkooda aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaleeto ku faraxsannahay, mahad ballaara u celinaynaa beesha cashada noo dhigtay ee na tustay maayarka inaannu u nimaado oo la sheekaysanno oo salaanno oo naanu baranno, beesha noo sahashay ee intaasoo qof isugu yeeshay ee beesha Cismaan Maxamuud weeye, afka ka qarin maayo.
Aad baanu ugu faraxsannahay imaasha aad noo timid. Howlahaad qabatay waan la socdaayo, warkan waan ku helaa ama internetka aan ka akhrino ama toosana lagu soo sheega, si fiican baan ula soconaa. Waana ku faraxsannahay in magaalada Boosaaso ay horumar dadka ku nool oo soo batay ka sogo inay mashaariic badan ka socdaan.
Anigu Boosaaso weligay ma tegin. Waxay ka mid tahay ujeedooyinkaan isugu qoray hadalka. Mr Mayor, waan soo socdaa. Waa magaalo xeeblo qurux badan oo noo dhisan. Waa magaaladii dhaqaalaha canshuuraha dalka lagu dhiso ka soo baxo oo dekadda ugu weyn. Caaweyto waxaan ku faraxsanahay annagoo ah reer Minneapolis in aanu leenahay sisterhood, walaaltinimo official ah.
Bal wakiilka Galdogob waraaq ka sitiyo waraysta walaalkayoo yimid.
Madadaala wou sheegi jiray meel la jooga waaye, murwo iyo ilaa mudanayaal maganila weeye, maahirkoo martida noo ahaa maganila weeye. Maahirkeenna bari oo martidu maganila weeye, muslimiintu meelay jidhaba maganila weeye.
Dulkariniyo daafta buu hoosaasoo deeganka bare. Dulkariniyo daafta buu hoosaasoo deeganka bare. Taariikhda lama doorshe, diiwaanka waxa ku qoran. Damalo isdugsadiyo danwaadag dadka isu xiga. Duuni abad waxaan ahayn baan la diidi karin.
Ilhaan Cumar, soo dhowow.
Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo, aan soo dhoweeyo meeyarkeenna, meeyarka Boosaaso. Waxaan hadaatii uu adeer yiri, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Boosaaso kalluunkeeda wuu hadlaa. Aniga Boosaaso markaan joogay kalluun hadla ma arkin.
Waan ku faraxsanahay inaan xafladdan ka soo qayb galo, xafladdan laygu maamuusay, layguna soo dhoweeyey, ayna soo qabanqaabiyeen jaaliyadda beesha Cismaan Maxamuud oo runtii buddhig u ah Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, caasimadda ganacsiga ee Puntland. Sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo in xafladdan sida weyn loo soo agaasimay, soo dhoweyntii, dhaantadii, jaandheertii waayo hore iyo waqti hore oo aan Sanaag joogay ayaan jaandheertii si fiican u soo xusuustay, maankayga ayaa dib u celisay. Abwaankii oo runtii kulligan magan ilaah baan nahay, aad baan ugu mahad celinayaa suugaantiisa.
Isku soo wada duuboo dadkii goobta isugu yimi caawa ee xafladda goobjoog ka ahaa ayaa la dhacay. Sidoo kale meeyarka ayaa u mahad celiyey beesha Cismaan Maxamuud, waxa uuna ballan qaaday waxyaabihii ay ka wada hadleen inuu fulin doono haddii Alla idmo oo uu waddankii ku noqdo. Awil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland ayaa maanta gaaray magaalada Laascanood. Waa kan waryaheena Maxamed Shaqale Oo warbixintan inooga soo diray.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Cadde oo weheliyo wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland Cabdirashiid Xuseen Carab ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascanood. Waxaana wafdi lagaga hortegay meel ka baxsan magaalada Laascanood, iyadoona ay ka qayb qaadanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada, sida xogayaha fulinta dowladda hoose, odayaal iyo waxgarad kale. Xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan wafdigan.
Ama idinka muuqata soo dhoweyntii laydiin sameeyey ee laydinku sameeyey gobolka Sool iyo degmada Laascaanood, waxaad ka dheehan kartaan ama ka arki kartaan isbeddelka siyaasadeed ee dalku marayo, bisaylka siyaasadeed ee shacabka uu dareemay, waxqabadka xukuumadda oo aad mooddo maalin maalin ka dambaysa inuu kasii badanayo. Degmada iyo gobolka guud ahaan waa nabadgelyo. Waxaanu rajaynaynaa soo dhoweyntiinan inay ay ka midho dhalato.
Waxaanu soo dhoweynaynaa wasiirka, guddoomiyaha baarlamaanka, wafdida ka timi Hargeysa. Soo dhowaada, soo dhowaada, dalkiinni iyo dadkiinni baa u timaadeen. Maanta waa la wada hadlayaa, madaxweynihiina waa idinka dambeeyaa, gobolkani gobollada waa ka dambeeyey, wuu qatanaa. Waxaad qabataan maanta waa la eegayaa, doorashadii waa la isdiiwaangelinayaa, dadku waa diyaar, wuxuu u diyaar yahay maanta inuu isdiiwaangeliyo.
Oo waliba ku muujiya. Waxaan u malaynayaa intaa iyada ku jirnay.
Baashe Maxamed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland iyo sidoo kale wasiiru dowlaha nabadeynta, ayaa ugu mahad celiyey sida wanaagsan ee loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood.
Aad iyo aad baad marka hore u mahadsantihiin dadweynaha reer Laascaanood, maamulka heer gobol iyo heer degmaba, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Sidii guddoomiyihii tilmaamay, socodka iyagu wuxuu ku saabsan yahay ugu muhiimsan, waxayna soo gaadhay diiwaangelintii waddankao dhan ka dhacaysay. Diiwaangelintaasi muhiimadda inoo leedahay waad ogtihiin. Xaaladda gobolka Sool ku sugan yahay iyo meesha uu kaga jiro diiwaangelintii doorashooyinka horena waad la socdaan. Waxaa loo baahan yahay ugu muhiimsan innagoo region ahaan, gobol ahaan isku mida oo isku duuban, reer iyo qoys iyo beel iyo tuulo midna aan ahayn, gobol ahaan inaynu uga qayb qaadanno, la tartanno gobollada kale. Maanta waa la isbiidhiijinayaa arrintaa, ogaada inaynu sidaa ugu diyaar garowno innagoo isku duuban.
Maxamed Shaqalle, Somali Cable, Laascaanood.
Munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare ee Tabaarag ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa munaasabadaasi goobjoog ka ahayd waryaheena Kiin Cumar Makaraan oo warbixintan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Munaasabadan ay ku qalinjibinayeen arday wax ka baratay iskuulka Tabaaraga ayaa munaasabadii ay ku qalinjibinayeen waxaa loogu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiinta ardaydii waxbaratay, macalimiintii wax soo baray iyo marti sharaf kale. Munaasabada ayaa ugu horeyn waxaa khudbad kasoo jeediyey maamulaha iskuulka Tabaaraga Cabdicasiis Aadan Ibraahim Kanooni, waxa uuna ardayda kula dardaarmay in waxbarashadoodii ay halkan kasii wadaan.
Maanta waddanka waxbarashada ayaa muhiim ah. Waxaan ku waanayaa qaybta educationka, qaybta waxbarashada in la saaro muhiimad gaara, maxaa yeelay waxaa sii guuraya oo sii dhimanaya oo sii baaba'aya macallimiintii maadooyinka scientifiga ama socialka dhigayay. Waxay ka sii baxayaan qadkay kasii baxayaan. Qof kasta oo inaga mid ah waxaan jecelnahay maadooyinkaas in la ilaaliyo, loo tababaro macalinimo, ee ardaydan naftigooda had soo baxaya inay ka qayb qaataan, inay ku biiraan kuliyadda waxbarashada, inay ku biiraan. Macallin waa laga wada cararayaa, laakiin waa muhim. Macalinka waa midka soo saara bulshada dhisa oo mass engineering, waa injineerka bulshada macalinka. Waan u hambalyaynaya ardayda qalinjibinayso. Jaamacadda waxay ugu talagashay labada arday ugu horeyso inay full scholarship ay siiso ardayda hadda qalinjibinayso, sidoo kale ardayda harta ay kusoo birta inay discount u sameyso oo markaasi ay ku farxi doonaan hadduu la yidhaahdo. Waxaan leeyahay guuleysta.
Maamulaha iskuulka Alcimra Cabdirasaaq Aadan British ayaa dhankiisa asna waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in arday dhammaysatay dugsiga sare in maanta ay ka qalinjibiyaan iskuulka Tabaarag. Waxa uuna ardayda kula dardaarmay in waxbarashada ay heer sare ay ka gaaraan.
Mudane marwooyin,
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ardada halkan u tahniideeyaan rabaa, ardada halkan maanta ka qalin jebinaysa oo aan filayo inay dufcado kala duwan yihiin kana kala socdaan labada iskuul ee Tabaarag Baarubax iyo Tabaarag Mahad Alle. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada jaamacadda. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego arday ku soo biira markaasi ee Tabaarag ka socda ee ku soo biira jaamacadda in iskuullada Alcimra Xamar meeshay kaga yaallaan uu ku dhigan doono si lacag la'aana.
Qaar ka mid ah ardaydii maanta qalinjibinaysay ayaa waxay Somali Cable u sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin in maanta ay dhammaystaan dugsigii sare.
Jaamac Cusmaan, maanta waa maalinta farxadeeda, maalinta ciidii ah, farxadda xafladeyda ah. Waxa dhammaan waxaan u mahad celinayaa maamulayaashayda iskuulka, macallimiinteyda, waalidiinteyda igu soo dhabar adeegtay.
Magaciga waa Naciime Cabil Daahir. Maanta waxaa aad ugu faraxsanahay inaan qaato shahaadadeeda dugsigii sare. Farxadeeda maanta ma la soo koobi karo, khaasatan maanta waxaa qaadanaya shahaadadeeda dugsi sare. Waxaa aad ugu mahad celinaya waalidiinteeda, khaasatan aabahee, hooyadee, eedayaasheeda, dhammaan waalidiinteeda oo aydal.
Allah mahadale halkaana keenay. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa macallimiinteena iyo waalidiinteena.
Anigoo magacaygu yahay Shukri Cabdulqaadir Faarax, ahna maanta dadka qalinjabinaya ee xafladda maanta qalinjabinta dhiganayay, aad ayaan ugu faraxsanahay xafladda qalinjabinta dugsiga sare aan ka qalinjabiyey iskuulka Tabaarag.
Ardaydii saagayga maanta ila qalin jebisay inaysan noqonin maanta kuwii qalinka dhiga. Ilaahay waxaan ugu baryaa, intifaacan ugu dhigayaa inay mustaqbal hor leh gaaraan.
Munaasabadda ardaydan qalinjibinaysay ayaa waxay ku soo bandhigeen rubaayad ka hadlaysay jahliga iyo dhibaatada uu ku leeyahay dhalinyarada. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Kulankan aadka u ballaaran ayna ka soo qayb galeen waxgaradka ku dhaqan gobollada dhexe ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Central State. Kulankan waxgaradku ay ka soo qayb galeen ayaa waxaa gundhigiisa lahaa ugaaska beesha Cayr, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur. Madasha munaasabadu ka qabsoomtay ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay waxgaradkii ka soo qayb galay kulankan.
Mudanayaal, marwooyin, waxaa maanta sharaf noo ah inaannu meeshaan iskugu nimaadno annaga oo hal qoysa, arrimahanagana aan uga tashanno. Ma ahan inaan cid xamanayno, ma ahan inaan cid xaqirayno, ma ahan inaan cid wax ka sheegayno. Innagu waxaannu rabnaa danahanaga iyo maslaxaddannada inaannu ka shirno. Annagu xumaan ma rabno, wanaagaannu rabnaa insha Allaahu. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa inuuna sii doono. Maanta ugaaskii Cayr oo kii 11aad ah wuxuu soo jeediyey hadal weyn oo qaaya leh. Mar hadduu yidhi haddaan ahay ugaaskii Cayr, nin bad jira iyo nin berri jira iyo nin ma taqaannaa meel kastuu la joogo iyo nin ila jooga, waxaa la rabaa inaad iskugu timaadaan oo aan wada hadallo oo wixii xumaana tuurno, wixii wanaagana qaadanno, wixii jirrana la daaweeyo, wixii daawaysana loo duceeyo. Mar hadduu soo jeediyey baaqaasu baaq wanaagsan weeye.
Waxaan 100% ku soo dhoweyhaa haddaan nahay ummadda Cayr ama aan nahay dadka waxgaradka oo dumar leh oo siyaasi leh oo culummo leh oo caamo leh, waxaan ku soo dhoweyhaa baaqii uu soo jeedshay Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur. Aan soo dhoweyhaynaa haddaan Cayr nahay ama dal ha jiro ama debad ha jiro, kii gafa oo qaadadiida baaqa uu maanta soo jeedsan Allah soo aruushaan leeyahay. Mideeda kale, Cayr inuu wax qabsado oo dantiisa ka tashado oo danahiisa iskesiko wax iska weydiiyo oo uu dhalashadiisa iyo dadahantiisa ku soo laabto, Ilaahayga subxaana qaadir ku hanuuniyo.
Ugaaska boqorka noo ah oo maanta meeshaan inta istaagay yidhi kelmadihii dhabta ahay sheegay, horta Ilaaha mahadle, waa ku mahadinaynaa. Ma Ilaaha mahadle. Ugaas xagga xog dhihi waay awal saas sheekhu, Ilaah waa ku cadaabay ya inuu dhahaa la rabay awal. Maanta Alla ka keenay, Ilaah baan ku xamdiyeynaa, Rabbigiina untaan ku xamdiyeynaa. Ugaasna saasaa la yidhahdaa, boqor saasaa la yidhahdaa, iclaam iyo xariir. Taas waa meeshaas. Mideeda kale, Ilaahayna untay baan ku xamdinaynaa.
Waxaan ku xamdinaynaa dadka madaxda noo ah oo noo dadaalo, waxna dhinteen, waxna fadhiyeen, waxna harkaa isku xirxirayaan.
Daabakiin oo ku hadashay afka ururka haweenka kana soo qayb gashay madasha kulanku ka socday ayaa dhankeeda madasha ka hadashay.
Markuuna soo dhex fadhiistay, markuu ku talagalay inuu inta harta caymiyo, ugaaska waa u hambalyayna. Waxaan leenahay ugaaska guul weyn iyo gacmo buuxa Allaha siiyo. Haddii aan nahay haweenka gobollada dhexe ee gaar ahaan u dhashay beeshaan, anoo afkooda ku hadlaya ugaaskeenna Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur oo noo cilaamiyey maanta shirweynahan qaaliga ah, waxaan taageersannahay oon garab taaganahay oon ayidaynaa go'aamada uu qaatay ugaasku oo ah inuu dhex fadhiisto beesha, inuu kala saaro xaqa iyo baadilka ishuwan. Xaqa iyo baadilku waa isa saaran yihiin maanta. Waxaan rajaynaynaa ugaasku inuu ku guulaysto, waayo wuxuu haystaa hiil badan u haystaa maanta. Ugaas, waxaan kugu bishaaraynaynaa maanta waxaad u haysataa hawshaan aad bilowday oo aad cilaamiday, annaguna aan maanta goobjoog ka nahay. Waxaad ku bishaaraysataa hiil baad u haysataa, horta ku bishaarayso.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay ugaaska beesha Cayr, Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur, oo kulanka u qabtay waxgaradka ku nool gobollada dhexe, waxaana goobta ugaasku uu kaga dhawaaqay in dadka u dhashay gobollada dhexe ay isugu yimaadaan magaalada Dhuusamareeb si ay uga tashtaan aayahooda.
Sida qiimaha badan, sharafka leh, muuqaasha leh oo xafladdan u dhigan tahay, oo intii aan ka codsaday ama maamulka ama odayaal dhaqameedka ama beesha aan ka dhashayba, sida qiimaha badan ooy usoo u dhigeen oy u soo fadhiisteen oo sharafka iyo qiimaha leh, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa hadal badan isuma aana taagin, hadalka inaan iska soo koobo, iska soo yareeyaan rabaa. Waxaan xafladdan ugu talagalay, Xamar baan tegey, xaflada taatan oo kale ahaan aan ka jeedsaday hadal aniga igu quseeya ama beeshaan ka dhashay quseeyoon isleeyahay anugu markaas danaheeda ayaad waddaa. Waxaan ku idhi maanta haddaan fiiriyey beeshii aan ka dhashay, madmadow badan iyo dhibaatooyin badan baa ku kala dhex jira. Waxaan isku dayey inaan isu celiyo, inaan isugu yeero, inaan gurigii laygu duubay ama deegaankaygu ahay ama calooshii cayra inaan isugu yeero ayaan ku talagalay. Xafladdaas horey igu gudubtay, tii labaadoo ku xigtay waa middan. Waxaan ku baaqayaa oo xafladda u dhigtay, hadday qurba joog yihiin iyo hadday siyaasad ku jiraan iyo hadday dhaqan yihiin iyo hadday culmowdin yihiin iyo hadday hooyooyin yihiin, magaca aan ka dhashay oo aan rabo inaan isu keeno oo beeshii caleema saaratay. Markaan leeyahay waa caleema saaratay, dadka islaamka oo dhan waa caleemasaarkayga isugu yimid, kulligoodaana ugaas u ahay markii daacad iyo dar Ilaahay loo hadlayo. Laakiin khaasatan waxaan rabaa inaan beeshii ugaas walbaba beelow ama ka dhashay ama ka soo dhex baxay, beeshii aan ka soo dhex baxay oon ka dhashay, waayo waxaan isugu yeera maana ummadda islaamka oo dhan aan ugaas u ah. Waxaan rabaa marka in maaragtay kii maqanuna idaacadda ka dhegaysto oo warbaahintaas uu ka akhristo, kii joogaana ou maqlo. Waxaan doonayaa anigu siyaasad ma ka hadlaayo, siyaasad isuma taagin, cayr iima duuban, firna uma lihiyo, aabbahay ma maamulo jirin. Dhaqan ayaan isu taagay, dhaqanaan ahay. Waxaana ku talagalay gurigii iyo garowgii laygu duubo laygu caleemo saaray, haatanna aan baaqi ku ahay in cayr isugu yimaado, inaan ugu baaqo ogeysiiyo hadduu dalka ku jiro iyo hadduu dabadda jiraba, taasaan isu taagay. Sidaad u ogtiinba waxaa la yidhi, Soomaalidu ku mahmaadaa, wixii dhulka lagu gunto garabkaa la saartaaha la yidhi. Aniga cayr marka uu isu yimaado oo korkayga isugu yimaado oo gurigayga yimaado, wax alla wixii dhib ku jira iyo wixii xumaan ku jirona waa ka bixi doonaa. Mar hadday wada tashadaan oo isu yimaadaan, insha allahu waxaan rajayhaa inay meesha anigu aan jecelahay ayaguna ay jecel yihiin Ilaahay inuu mari doonaan, Ilaahay ka rajeeya. Waxaan ka codsanaa inta ila joogtaa waa ila joogtaa, inta aan baaqa u diraa codsigana ugu diraa. Mar waa codsi, mar waa baaq, mar waa baryo, mar waa canaan. Cayr meelow joogaba, hadduu qurbo jiro iyo hadduu meel ka sokeeya joogaba, inuu isugu yimaado meesha anigu aan joogo, inay isugu yimaadaan oo ku tashadaan, intaas ayaan u gudbinayaa.
Axmed Cabdifaarax, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Dhuusamareeb.
War wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi, waan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Waa naga intaa. Anigii dhammaan bahda warka igala qayb qaadatay, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.